In wax lasoo saaro muddo kadib way sax weye, waa soo dhaweyneynaa, laakiin markaanu fiirina qaabka dhaliilo fara badan bay leedahay. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa isla galaan baa la yidhahda weyaan. Dadka haddii yidhaahdo waxaan waa power sharing, waa awood qaybsi sidii dastuurka qoraya, 4.5 baa lagu sameynaya haddii la yidhaahdo, madaxda Soomaalida waxaa aad iyo aad u sharaf badnayd inay wajahaan barnaamijkaas. Marka inay dhinacna ka fuliyaan, dhinacna ay dadka ku ciyaaraan oo magaranaysaa ay power sharingka qaldaan, wax kalsooni ay dawladda ku heli karta maahan. Markaan fiirino dhinacyo badan oo aan fiirino qaabkay wax u sameeyeen, annaga aad iyo aad yaanu markaan fiirino dareenka shacabka guud ahaan baan loo soo dhaweynin, sababtoo ah waxaa wanaagsaneed inay power sharingka siduu yahay u fuliyaan, sidaas ayayna ku heli lahaayeen kalsoonida in lala shaqeeyo dawladdaasi dawlad macno leh oo dalka ka mara dhashay ay noqotana ay sababi lahayd. Marka waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, dhinacna way ka fulinayaan, dhinacna dadkii bay ma garanaysaa ku fikirsanayaan. Marka arrintaasu waa arrin aad aad looga xumaani karo.
Waa tahay, mis leedahay dowladdani waa tii ugu ballaarneed, isla markaana dalka kusoo kordhin doonto isbeddel dhinaca siyaasadda iyo horumarka iyo weliba adeegyada kala gedisan ee bulshada iyo weliba ammaanka?
Horta ballaarnaan iyo koobnaanba dadka waxaa deeqa waa cadaalad weeye. Soomaalida qof walba wuxuu yidhaahdaa cadaalad darre ayay Soomaaliya ku burburtay. Ilaahay qadartiis qof kasta oo qarankaga helana cadaaladii ayaa dhibayso. Marka wuxuu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeena, mar haddayna cadaalad sal ku lahayn oo aadan ka cadaalad samayn oo aada ummadda wax u qaybin oo aada is tidhaahda ciddaad marsiin kartana marsii, ciddaad mari kartana cadkeeda u tuur, waxaan umalaynaya inay wax wanaaga ayna keenayn. Marka wuxuu cadaalad haddayna ku salaysneenna ummadana ma aqbalayso, ilaahayna raalli kama noqonayo. Marka wax isbedela inay keenayso.
Qaabka wax loo dhisay ma isleedahay cadaalad ayay ku salaysan tahay xilligan?
Marka waxaan ka hadlaya taa weeye, waxa weeyaan cadaalad ba arrintu kuma salaysno. Awood qaybsigii ummadda udhexeeyey sidii dastuurka qorayey marka inayna tixgelinin baa muuqato. Marka waxaan ka hadlayaba waanu markaan analiiska iyo qaabka ay shaxdiisu inaynu cadaaladda waafaqsaneen baan aragnaa. Marka haddii cadaaladdu waxay waafaqsaneenna ummadii loo dhisay kuma qancayso, hadday ummadda kalsoonideeda aadan helin hadday kugu adkaanaysaaba inaad wax socodsiisaba.
Way tahay, Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, mudanayaashii hore baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid ahayd, in muddo ahna waxaad ku sugan tahay magaalada Baydhabo, waxaadna ka qayb gelaysaa shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka soconaya magaalada Baydhabo. Waxaad sharaxaad kooban bal iga siisaa halka ay wax marayaan iyo guddiyada la dhisay ilaa hadda iyo rajada aad ka qabtaan in maamul goboleed laga dhiso gobolkaasi.
Ha, waa sax weeye. Anigu shirkan aan kasoo qayb galay wadatashi kadib markaan lasoo sameeyey deegaanada arrintan iskugu yimid intooda badan, cuqaasha iyo dadka talada ka doodo. Muddo dheerna research aan sameynay ama baaritaan, waxaa macquul annaga ay nala noqotay lixda gobol inay israaci karaan oo hal maamul ay samaysan karaan. Wixii in la kala qaybiyo keenayana ay tahay inaan khilaaf iyo isku dhac iyo ma garanaysaa in dadka ay niyaddooda isku xumaato oo islaayaan aanan laga baxayn. Marka barnaamijkan saasaan u dooranay, meel wanaagsan buu marayaa. Shirkasaad la socotaan, asbuucii lasoo dhaafay waxaa la dhisay guddi la yidhaahdo guddiga committee, 36 xubnood ka kooban. Guddigaasoo lixda gobol maamulka loo sameynayo wakiilo ka kala socda, siyaasiyiin magac leh iyo aqoon-yahanada ay ku jiraan. Guddigii waa isdhisay, wuxuu leeyahay guddoomiye iyo laba ku-xigeen iyo xoghaye, afar guddi hoosaad oo amniga iyo guddiga dastuurka iyo guddiga bulshada, arrimaha bulshada iyo guddiga farsamada la yidhaahdo. Doorashaa la sameeyey, anigaa lay doortay inaan guddoomiyaha guddigaa noqdo oo inta shirka ka mara dhalayaan hawshaas hogaamiyo. Annaga hawlaheedii baan guda galnay, meel wanaagsan bay noo marayaan. Shalay waxaan soo saarnay shaxda ergada guud ee ay yeelanayso dowlad goboleedka oo 1005 erge ah, ayadoo degmo walba oo ka tirsan lixdan gobol 25 xubnood la siiyey, magaala madaxyada goboladana number kaloo dheeraada la siiyey, qurba joogta ama diasporadana 100 erge la siiyey. Maalinta Sabtiga Britain haddii Alla idmo waxaan u ballansan lahaa inaan akrintii dastuurka la bilaabo si dadka dastuurka ay ugu darsadaan fikirkooda, maxaa yeelay dukumentiga ugu muhiimsan oo shirkan uu kasoo baxayo oo dadka cadaalad u horseedi kara waa inay xeer ayaga ay ku heshiiyeen oo danahooda wada ilaalinayo oo cidda xilka loo dhiibana qabanayo oo sarreynta yeelanayo uu kasoo baxo. Marka shirkii meel wanaagsan buu marayaa. Dad noo diyaarsan oo muhiim ah oo rabno inaan kasoo qaybgelino wiigaana way jiraan oo ayagana dhiman oo ansixinta dastuurka iyo doorashada madaxda sareba inay kasoo qayb galaan looga.
Waa tahay, shirkan hadda ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul sameynta lixda gobol ee loogu magacdaray Koonfur Galbeed soo kama hor imaanayo shirkii kale ee lagu dhisay maamulka kumeel gaarka ee Jubba ee saddexda gobol?
Axmed, wasaad la socoto, horta shir maamul kumeel gaara Jubba lagu dhisay ma jiro. Sideedana wax kumeel gaar la yidhaahdo Soomaaliya dawladii baa kumeel gaarka ka baxday, wax kaloo kumeel gaar ahoo jiraya ma jiraan. Dastuur buu dalka leeyahay. Annaga waxaanu dhisaynaa waa dowlad goboleed 60 gobol ah sida dastuurka dalka waafaqsan. Wixii marka dowlad goboleedkaasaan ahayn oo maamullo ah oo horey u jiray ama dawladda ha magacaawdo ama si kaleba ha ku yimaadeen, waxay ka mid noqon doonaan dowlad goboleedka lixda gobol ah.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa wararku waxay sheegayaan in ay daneynayaan in saddex gobol marka hore la dhiso, sida gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Adinkuna waxaad ku adkeysanaysaan lix gobol. Markaa taasi soo ma keenaysa ismaandhaaf iyo khilaaf ka abuurma shirka?
Horta bani aadamka waa kala noqon karaan, sida kuwa jubooyinkaba ayay hadda aragtidaas kale ay u sameeyeen oo ay magaranaysaa si kale ciidamada hubaysnaa si kale wax u halkaana shaksiyaad waa jiri kareen fikirka qabo, laakiin kaa waa laga gudbay mar haddii gobashii lixda gobol la dhigay, mar haddii dadka isu yimaadeen lixda gobol oo siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo ururadii kala bulshada isu yimaadeen, mar haddii dastuur la marayo. Marka fikirkaas ciddii qabtay waxay ila tahay inay candufteeda gadaal u noqdo, maxaa yeelay waa laga bartay. Bani aadamkana wuxuu isku raaci karaa aqlabiyadda waxay qabto inay inta yar u hoggaansato. Marka taas waa laga soo gudbay, waa fikir hore jiray oo rag soo hadal qaadeen, laakiin fikirkaasu waa haray, waxaana la isku raacay fikirka lixda gobol ah.
Ugu dambeyn, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan inaad soo gunaanadaan shirkan islamarkaana aad ku dhawaaqdaan maamul goboleedkii Koonfur Galbeed?
Wallahi horta lama degdegin, sanad ayaa tabaabshaha socday iyo wadatashiga iyo gobol dhiga. Marka haatan haddii dastuurkii aan marayno, haddii dastuurka la ansixiyo la isku raaco, waxaa xigi doona in guddi doorasho la qabto, markaana halkaa lagu doorta madaxweynihii iyo ku-xigeenadiisii, kadibna labadii gole dastuurka uu qorayay oo lagu heshiiyey yimaadaan. Dowlad goboleedkaana waxaa aan loo gartay, shirka u gartay, waxaa la dhisaya inay noqdaan laba aqal, aqalka sare ee odayaasha iyo aqalka wakiilada, taas oo aanu keer siinay ama talada muhiimadeeda la siinaya dhaqanka oo ayagana golo noqonaya. Marka si kastaba ha noqoto, annaga gabdheydaana ma noqon, laakiin shirka heer gabagaba ayuu maraya. Mar haddii dastuurkii beri lasoo bandhigayo, guddigii dastuurka soo bandhigayaan, shirkana loo akrinayo oo taladii la ururinayo.